Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mid kale oo ka mida qisooyinka cajiibka ah ee aanu halkan idinkugu soo gudbino janalkeena Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba qisadan toddobaadkan waxay ka turjumaysaa waxyaabo la yaab leh oo qariib ah oo dhacay. Sida magaceedaba aad ka garanaysaan, waxaa layihahdaa qisada beertii dhimashada ama mawdka ee deegaanka la yidhaahdo Qatiif. Qatiif meesha la yidhaahdo ayay ku taallaa. Masracatul mawt aa la yidhahdaa, beertii mawdka, dhimashada, dadkii dhintay beertoodii. Marka waa wax la yaab la waayo. Qisada waa arki doonaa, waa u gudbi doonaa. Qisadan waa qiso waxay dhacday sanadkii 2015. Waxay ka dhacday, sida magacaba ku cad, meesha la yidhaahdo Qatiif. Waxay ku taallaa boqortooyada Sacuudi Carabiya. Weliba waxay xigtaa dhanka la yidhaahdo Manaatiq Sharqiya la yidhaahdaa. Manaatiq Sharqiya waa gobollada bariga ah ee Sacuudiga ku taallaa. Waa marka waa deegaan beero iyo wax walba ku yaalaan, timirta ku taalo, waxyaabo badan. Dhanka kalena dhulka hodanka ah ee shidaalka Sacuudiga qayb ka mida waayo. Marka waa deegaan hodan ah, beero badan leh, dadka halkaa jooga beero iyo wax walba ay ka shaqaystaan, shaqaalo badan oo ajinabi ahna dhulkaas way ka shaqeeyaan. Maalin maalmaha ka mid ah, nin Sacuudiyaana oo la yidhaahdo Abu Khaliil, Abu Khaliil ayaa wuxuu iibsaday beer ku taalay deegaankaas Qatiif la yidhaahdo. Beer weyn oo timirta iyo waxa kan iyo ka baxayaan ayuu iibsaday ninka. Marka beerta markuu iibsaday, wuxuu go-aansaday inuu horumarin ku sameeyo beerta oo macnaha maalgelin weyn ku sameeyo. Maalgelinta marka waxaa soo galay in beerta biyo badan si ay u hesho ceelal iyo wax laga qodo. Ceelaa la raadiyey, markii dambe ceelkaa la helay, ceelaa la qoday. Ceel markii la qoday, waxaa loo sameeyey marka waxaa la sameynayaa biyaha meelay soo maraan oo macnaha kanaalo biyaha ay maraan oo beerta ah, si meelo badan oo ay u waraabiyaan beertii. Markii hore waxyaaba timirta iyo waxaas, hadda marka waxyaabo kalea loo inay kasoo baxaan marka loo qorsheeyey oo waxyaabo badan lagu beero oo maaragtay qudaarta iyo waxyaabo badan. Markii la bilaabay beertii, kanaaliskii in loo qodo, meelihii biyaha marayeen in la qodo, xoogaa markii la waday, jutha soo baxday. Jutha waxaa la yihahdaa wax dhintay oo maaragtay meyd lafihiisaa soo baxay. Yaab, shaqaalihii ninkii waceen, Abu Khaliil, saanaa dhacday waayo. Abu Khaliil joojiyuu dhahay shaqada. Boliiskiyaa la wacay, boliiskiyaa imaaday. Waxay yidhaahdeen, annaga beertan waktigaas dhow ayaan maaragtay la wareegnay, waa horumarinaynay. Meeshaan markaan qodnay waxaa ka soo baxay lafahan dadka dhinteen. Boliiskii waa qaadeen lafihii, waa baareen, way qaadeen lafihii, way la tageen. Nimankii shaqada hakiyaa la yidhi. Way sugeen, iska wataa layidhi. Marka shaqadiina annagaa meydka annagaa baaranayn. Nimankaan god qodistay wadeen, see u wadeen, haddana labo meyd ah haddana soo baxday. Yaab, booliiskiyaa wacad, warkaalay, meeshaan masracatul mawt waaye be, maxay tahay? Markaan wax yar qodnaba madaxaba saas soo dhahaya, meesha meel laysku xasuuqay waabe. Waa sanadkii 2015-kii waaye.
Booliiska waa yaabayin, waxay leeyiin meeshaan wax ka dhacay oo dagaala maba jirine, waxa dada lagu laayay markii meel la qodaayaba madaxa soo baxayo, gacan taagan iyo maxay tahay? Booliiskii waa imaadeen haddana labadii qof ay qaadeen. Bal haddana xoogaa joojiya yidhahdeen shaqada, bal meeshaan waxa ka jira ma naqaane. Haddana xoogaa markii la joogay waxaa la yidhaahayay shaqadiina iska wata, baaritaankaa wadnaa. Haddana waa la waday, qab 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 qab. Cabaar markii la wado laba kale haddana, war sidee wax meeshaan? Markaa annaka waxay idhahdeen macquul ma aha meeshaan godka waxyar haddii la qodoba lug taagan iyo gacan geesgeesa iyo maxay tahay waxaan? Maxay meeshaan goorma laysku laayaa layidhi. War booliiskii ayaaba waxay dhaheen meeshaan goorma waxaan ka dhaceen? Waa xawla walaa quwata. War dadka meeshaan lagu laayay maxay ahaayeen? Wax booliiska oo akhbaaraada oo Sacuudiga soo gaaray iyo wax dhan maba jiraan. Meeshana markii tallaab la qaadaba lugaa taagan, gacan geesgeesa iyo waa maxay tahay waxaan? War hawsha joojiya balyiri, suga bal, sheekadan sheeko dhow maaha. Booliiskii dib ay ugu soo laabteen godadkii, waa la fogay, meeliyaa la fiifiiriyay, dadka laga soo saaray. Waxaa laga helay documenti yar oo gees wax yar ninka meesha ku duugan waxa uu yahay documentigiisa waxaasaa leen. Alxamdulilah dheen, bal horta raadka waxa kan waxay yihiin baanu dabagelaynaa. Beertii waa la joojiyey shaqadeedii. Booliiskii waxay bilaabeen marka taxqiiq, baaritaan dhab ah. Meeshaan laysku xasuuqa beertaba haddii wax yar la qodoba lug taagan iyo madax taagan, maxay dadkan goorme meeshaan lagu laayay? Magaciyaa la raadiyey ninka. Waxaa sidoo kale la ogaaday mid ka mid ah meydadkii markii lafihii meesha laga qaaday, farihiisii waxaa ku jiray faraanti dahabaa ku jira oo ku qoran yahay magac haween, macnaha naagtiisa magaceeda camalaa ku qoran. Inta kulligood waa wada rag, laakiin shanta meesha laga soo saaray. Marka maadaama horumar weyn hadda caafimaadka laga sameeyey oo lafahan waktigii ay dhinteena la ogaan karaa iyo asbaabta ay u dhinteen, ka war caafimaadku waa horumaray. Waa la qaaday kulligood, waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo caafimaadka la baaray, adibu sharciya yidhahdaan Carabta. Caafimaadkaasaa lasoo baaraa lafahaas waxay u dhinteen. Caafimaadkii marka baaritaan rasmi ah lagu sameeya tiri dowladda. Meeshaan laysku meeshaan waaba laysku xasuuqay, dad badanaaba lagu laayay meeshaan. Meeshaan waxa ka dhacay oo aynaan war ka hayn annagoo dowladdii ah maba dhici karta. Waxaan hala ogaaday leeyihi. Dowladdu waxay tiri qarash kastaa ku bixinaynaa, waxaan waa in la ogaadaa waxay yihiin. Waa laysaga yimid Riyaad, meel kasta dadkii booliiska ugu waaweynaa Sacuudiga dhan waxay isu yimaadeen Qatiif, meesha leey, meesha masracatulmowt loo bixiyey, beertii dhimashada la masracatulmowt. Meeshaa laisku yimid. Qoladii markay muddo haysteen dibbu sharciga waxay idhahdeen afar iyagoo noolaa la aasay dheen. Oo fiirsada caafimaadka horumarka uu gaaray waa mogtay. Afar ka mida lafahan dadka dhintay waa rag, waxayna dhinteen iyagoo noola la aas, meeshaa lagu aasay. Haye, midkan kalena isagoo dhintaa la aasay, dacan a ku jira, macnaha toorey badanaha ku dhacday. Kan wuxuu u dhintay tooreydaas aan u malaynaynaa. Marka kollay midkaas isagoo dhintaa la aasay. Ninkii marka booliiska haystay oo gobolka Safwa la yidhahdaa, gobolkan oo mandiqada ka tirsantaha Qadiif, mandiqa sharqiya oo bariga, ninkii booliiska ugu sarreeyey wuxuu yidhi waxaan rabnaa dibu sharciga nimanka caafimaadka soo baaray waktigii waxaan ay dhaceen inay keenaan oo ay baaritaan ha lagu sameeyo. Waxa kan qiyaasta waktigii ay ahayd waa in la keenaa. Macnaha raad raaca la rabaa. Waxaan meeshaan beertaan markii la furaba wax lee soo taaga gacan bani aada, lug Wax socda maxay tahay? Waxaan waa inaan la ogaaday dheheen. Sheekadan sheeka caadiya maaha. Nimankaa caafimaadkaa dib isugu laabtay, baaritaan u sameeyey. Waxay yidhaahdeen 5 ilaa 6 sano ka hor waayo waxaan markaa la aasay dadkan ay dhinteen. Macnaha 2015-kii la joogaa moogta, 5 sano ka hor maxay noqonaya? 2010-kii meelahaas ama 2009-kii, 6 sano haddii la dhaho meelahaasay noqonaysaa. Ha, wixii marka booliisku marka waxay raacayaan wixii moogtahay baaritaankaa la rabaa inaa waxaan laga salgaaraa la rabaa. Sheekadan macquul maaha. Allah, wixii la qortay fiyaa la xareeyey. Waxaa la yidhi marka beertaan 2010-kii yaa iska lahaa? Ninkaan hadduu imaaday godadka qodaaye lama rabo. 2010 beertaan mushkiladan markaasay dhacday, soo maaha? Haa. Markaasaa dadkan lagu aasay. Haa. 2010 beertaan yaa iska lahaa? Listigii lahaanshiyihii wixii booliisku baaritaana soo samey, nin Jaabir la yidhaahdo oo Sacuudiyaan ah beerta wuxuu iska lahaa 2010-kii, wuxuu wareejiyey 2011-kii. Marka oo nimankan ay qiyaasayaanna waa 2009 ilaa 2010, 6 sano ilaa 5 sano ka hor meesha lagu aasay. Okay, Jaabir markaa lasoo qabtuu dhahay. Jaabirka Sacuudiyaanka ah oo beerta xilligaa iska lahaa macallinka hala keeno. Nab baa lasoo siiyey ninkii Jaabir ah. Waaba ka guuray mandiqa sharqiya, dhul kale, geeska kale Sacuudiga u guuray. Ninkii aa lasoo qabtay, saldhigga boliiska la keenay. Waxaa la yidhi, adiga weligaa beer ma lahaataa layidhi. Ninkaa indhow ka mirig mirig siiyey. War adiga beer ma lahaatay weligaa? Ma nin beeralaya ma noqotay? Ma la dhahayo mogtahay beertaas maadaa lahaa iyo kan iyo waxaas dhan ma la weydiinaya. Ninkaan waxaa la rabaa inuu asagu wuxuu leeyahay haa, mara beer lahaan jiray. Haye, beerta xaggee ku taala? Qadiif. Haa, goormay gadda beertaas? 2011-kii. Okay, ahlan wasahlan, soo dhawo waa layidhi. Marka waxaa la yidhi, nin waxaan ku weydiinaynaa, beertaada dadka yaa ku xabaalay? Ninkii waa naxay. Marka waxaan weligeedaa la ogaanaa ninkan isma lahayn. Balaayo waxay ka dhacday ninaa ceelaan qodanaa inta yidhi, ninkan wuxuu meesha uga aasnaa bannaanka keenay. Ninkan wuxuu yidhi, see ku ogaateen u dhahay. Boliisku wuxuu dhahaa, see ku ogaateen beerta inaad dad lagu aaso? Maxaa kaa galaa layidhi, adise annaga ku ogaanay beerta xilligaas adiga aan lahayd dadka lagu aasay maxay ahayd? Sheeg. Ninkii wuxuu yidhi inuu inkiro damcay. Waxaa la dhagayso, waxa dhan waa haynaa layidhi, kiiska dhan waa haynaa. Ninkaa marka wuu naxay, haddaa waxaa inkirtana dee waa khatar. Ninkaa marka wuxuu shiri, waxa meeshay kaala dhacayso ha kaala dhacday, siday wax u dhacay sheeg. Wuxuu yidhi, waa sheegaa u dhahay. Marka aniga maadaama baashaan meelaan ku qarsaday, laakiin fadeexadan Ilaahay baa bannaanka keen u dhahay, wax qarsoomaa maahan. Marka meeshaa rabtaan ila tag u dhahay. Haye, sheegaa layidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, nimayo waraa idiin sheegaya. Haye, beertaas keliya ma ahan uu yidhi. Haa, haye. Wuxuu yidhi, beero kaloo meelaha ku yaalay, aniga beerta dadka la dilay kama hadlayo, laakiin beeraha meelaha ku yaalla oo idinka aada u haysataan in maaragtay timir iyo alaab kale iyo waxaan ay ka baxaan, waxaas waa mawduuca guud waaye, laakiin hoos shaqo badanaa ka socoto. Booliiskii waa yaabeen, maxaa socdaa leeda? Waxay yidhaahdeen, khamriga, waxa daroogada ah, waxa qashinka ah, warshado sameeya meesha ku rakiban u dhahay, annaguna qaybaa ka ahayn mandiqa sharqiyada. Marka waa dhulkaa naftada iyo dadka deganoo Sacuudiyaanka meesha waa niman dhib badan oo Shiico waaye nimankaas.
Waa niman Shiica u badan waaye, oo hadda Suniyiin badanaa la dejiyey, laakiin meesha eriyada Shiicada la waa dhulka naftada, macnaha shidaalka Sacuudiga uu hodanka ku yahay, meesha kusoo baxo waaye. Nimankaa marka waxay dheheen, ninkaa wuxuu yidhi, meesha waxaa ku samay jirnay khamrigaa ku samay jirno, annaga khamrigaa samay jirnay. Haye, alaabaa meesha noogu rakibneed. Nimanka meesha iga shaqay jirina niman Hindi ahaayeen yidhi, Aasawiyiin, Aasiyiin, macnaha Hindi iyo waxaasay ahaayeen, iyo Nepal iyo Hindi iyo waxaas ka shaqeynaa meesha. Marka qamriga waxaa loo iibgeyn jiray suuqyada, macnaha si qarsoodi ah, dadka ajaanibka iyo dadka Sacuudiyaanka ayaa laga iibin jiray, lacag waaliya laga samayn jiray. Marka Sacuudiga qamriga waa mamnuuc, marka lacag badanaa marka laga samey jiray. Haye, maalinta dambe marka wuxuu yidhi, kuwaan ii shaqaynaya aniga Hindiya ahaayeen oo hawsha ii waday, waxaan ogaadoo yidhi baasha inay si hoose waxaygii ay iga xadayaan. Haye, marka laba ninoo Sacuudiyaana usoo wato yidhi oo qaraabadayda ah, ayagii oo dhanna waa isku ballamiyuu dhahay. Caawa wuxuu yidhi, wax qamriga oo la gadaa ma jiraan, qamriga annagaa isku daynayn. Haye, qamrigii annagaa cabaynaa eri yidhi. Haye, inay nimankaana u dhaarsano, weliba ninkii hawsha afgembiga ku bilaabay shirkadda oo meel hoose wax ka dhiibaya ayaa meesha keenay. Kulligood qamriyaa ku daldaluu yidhi, anigana waa cabayuu yidhi. Haye, labadii wiiloo Sacuudiyaanka waxa dhan waa wada cabnay. Haye, annaga marka qorshaa dhawaal mindiya inta qaatay, wuxuu yidhi marka aan waxaan diluu yidhi dhowr toorrey ku dhuftay kii hawsha waday oo kaabaha u ahaa Hindigii, waa diluu dhahay. Kuwii kale waa naxeen. Kuwii kale marka waxaa ii qorshaysnaa yidhi, kuwaan markaa ninkaa markaa dilo, iyagana inta xerxero aan godka ku rido, god ku rido, godaa iigu diyaarsanaa meesha. Nimankaan waa ila shaqaynayay, niman xoog leh oo Sacuudiyaan oo xoogaa fiicfiicana kayso. Nimankaan Hindidana waa niman iska jab yar oo meesha socda waaye. Kii marka godkan ku rido yiri, waa dhinta kaas, dhowr xabbaan ku dhuftay, naftaa ka baxday. Kuwaana xerxero yidhi marka ayagoo nool ayaguna lababa laba meelaan ku riday, xoogaa kadib haddana laba kalena meelaan ku rido yidhi. Markaasaan caraday ku daboolnuu yidhi, hawshaasaan qabanay. Sheekadu marka sidaasay ahayd. Nimankaa meesha anaa ku duwo. Markii 11-kii la gaarayna waa iska iibiyey masracadii, macnaha beertii waa gaday. Ha police waaye, maxaa dheen, wax kale amay ku aasay meesha beerta, wax kale maymayna shantaas leahayd. Halkaas isagoo dhintay aan guduugnay, afartaa nolol aa ku duugno, laba iyo laba ku rid. Marka intuu meesha laga helo waaye iyo intaa dibu sharciga ama caafimaadkii baaritaanka u sameeyey. Fiiri horumarka adduunka la gaaray. Caafimaadkiyaa sheegay, waxay idhahdeen kuwana iyagoo noolaa la aasay, midkana isagoo dhintay toorrea lagu dilay dheh, sanadkuna waqtiyadaasu ahaa. Oo fiiri, isagana muxuu dhahay, 2010-kii ahayd markii sheekadan ay dhacaysay. Booliiskii way yaabeen. Marka maxay marka horseeday? Beerihii eriyada ku yaaloo dhan waa la baaray, timirta iyo alaabtanaa ujeedaa iyo canabkan iyo aye maxaa kale alaabta hoos waxa qamri lagu sameyn, waxa laga soo saaray meesha beerihii eriyada ku yaala qadiifka. Waa yaabaysaa, newska dhana bay haysteen 2015-kii lagu leeyahay, sida qisada qoraaga uu qoray. Laba marka wiilkii labadii kale uu sheegayna waa lasoo qabtay, Sacuudiyaan waa kulligood. Saddexdoodii waxaa la keenay maxkamadda. Marka qoraaga sheekada wuxuu leeyahay, qaadigii xukunka ridayay mid ka mida qaadiga waxa uu sameeyey dil kuma xukumin. Sababta marka ma garanayo dhahay, kolley waxbaa un meesha looga ogaaday. Laakiin ninkii beerta lahaa, Jaabirkii, iyo midkii kale waxaa lagu xukumay seef in qoorta looga jaro. Waa la qabtay, waa la geeyey tiirka, seefta qoorta looga jaray nimankaas, waa la dilay. Waxaa sidoo kale iyaguna dadkii lasoo qabtay ka mid ah kuwo kaloo Hindi ah Oo Jaabirka uu sheegay qaar horta intii uu sheegay badankood way carareenoo way ka tageen, markii waddanka way ka tageen. Kuwo kaleo dhowr lasoo qabtay iyaguna waxaa lagu xukumay tacsiir, karabaash iyo ganaax iyo waxbaa lagu xukumay, waddankana waa laga masaafuriyey. Marka maxay horseeday? In Qadiif loo bixiyo beertan. Sacuudiyaanka waxay u yaqaanaan hadda qisadii Masracatulmowt oo Qatiif meesha la yidhaaho ka dhacdaa lagu leeyahy. Marka Masracatulmowtkaas ayaa marka waxay ku taallaa magaaladaas. Waxay sidoo kale horseeday in qamriga iyo waxa dhan iyo meesha marka laga soo saaro oo warshado badan oo qamriga meesha laga soo saaro. Marka adduunku marka halkaas waaye, xaaladdu halkaasay baraysa. Marka sheekadeenii ama qisadeenii toddobaadkan ee ku saabsaneed dhibaatadii ka dhacday iyo baaritaankii booliiska sida la yaab kale ugu guulaysteen iyo sida wax loo soo saaray ee ka dhacday Sacuudiga, gaar ahaan qisadii Masracatulmowt, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan qisooyin kale aanu ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku xidhnaada markasta channelkeena Qisooyinka Nadaara 2 oo aan mar walba qisooyin idinkaga soo gudbino. Inta aan mar kale kulmayno iyo qiso kale, nabadgelyo.